فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Ikhwati alacizaa, darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonnaa aayadda 58aad ee Suuratu Alacraaf ka mid ah. Waxaanay ku saabsan tahay tusaale Ilaahay uu ka bixinayo quluubta bini aadmiga. Basharka qalbigiisu waa sida dhulka oo kale. Roobku wuxuu matalaa waxyiga, qalbiguna wuxuu matalaa dhulka. Waxyigu quluubta marka uu ku do-o, laba qaybood bay quluubtu u qaybsantaa. Qayb wacdigii iyo waanada intifaacsata oo ka la mid ah dhul carasan ah oo roobka ku da'a qabsanaysa, midhuhuna ka soo baxaan, iyo qayb marka uu roobku ku do-o caraseelo iyo cusbo iyo diri iyo wax ka samaysan, oo haddii roob kasta mahiigaan kasta haddii uu ku fadhiisto wax looga aayayo ka soo baxaya aana jirin. Waa sida quluubta kaafiriinta iyo caasiyaalka ah. Marka quluubtii dadka ayuu Ilaahay wuxuu ku maalayaa sidii dhulka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalbaladu ayib, dhulka kiisa wacan. Albalad waa dhulka, altayibna waa wanaagga. Waalbaladu ayibu, dhulka wacan, yakhruju waxaa soo baxaya, nabaatuhu midhihiisu way soo baxaan. Markay roobka uu helo midhaha wuu soo saaraa, biidni rabbihi, idamka Allana wuu ku soo saaraa. Waa dhulka wacan. Sidaasaa qalbiga wacan ee mu'minkuna wacdiga uu ku doogsadaa. Nebiguna wuu ku ducaysan jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh: Allaahuma ajcal ilqur'aana rabiica quluubina. Ilaahayow, qur'aanka waxaad nooga dhigtaa gu qalbigayaga ku da'ayoo kale. Rabiic waa xilliga guga aynu nidhaahno. Allahayow, Qur'aanka iyo maxaanku idhaha kalaamka Alleh qalbiga iyagu uu ku doogsadaa sida guga uu dhulku ugu doogsado. Saasuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbigii mu'minkaa laga matelay dhul tayib ah oo qur'aanka iyo wacdiga ku doogaysta. Waalbaladu ayib, dhulka wacan, yakhruju nabaatuhu, nabaadkiisa iyo midhihiisa ayaa soo baxaya, biidni rabbihi, idamka allana wuu ku soo baxa. Waladii khabuha, waladii beledkii khabuha xumaaday, khabiis bay ka timi. Waladii dhulka khabuha carradiisu ay xumaatayna laa yakhruju ma soo baxaya nabaadkiisu ilaa in uu ku soo baxo nakidan, dhib iyo kadeed inuu ku soo baxa mooyaane. Dhulkaa in carradii laga beddelo oo carrasan la soo qaado oo dhulkii la carragediyo oo carradiisii la beddelo oo tacab iyo hawl badan la geliyo mooyaane sidiisa waxba uma soo saaro. Waladii khabuha, dhulka kiisa xunse, laa yakhruju nabaatuhu, midhihiisu ma soo baxaan ilaa inay ku soo baxaan nakidan, kadeed mooyaane. Kadaalik, sidaa aan dhulka idinku miisaaliyey oo kale ayaannu nusarifu u bayaaminaynaa al aayaati, aayadaha Ilaahay ayaa sidaa la idinku bayaaminaya, bal inaa waxuun ka fahamtaan. Ilaan dhulkii waa waxaa ku nooshihiinoo marna jiilaal, marna gu, iyo siduu isu bedbedelo waa taqaaniin. Dhulka meelo aan looga oonsanin oo aan lagu geedi guurin baa jira. War halkaasi maba soo saarto wax daaq iyo naqa, inaga daaya baa laydhaah. Waa qalbiga laga quustiyo kaafirka. Marka Ilaahay wuxuu leey: kadaalika nusarifu laayaati, aayadaha Ilaahay baa sidaa la idinku caddaynaya. Yaase aayadaha cadcad wax ku qaadanaya? Liqowmin yashkuruun, qowmkii Ilaahay u mahad celinaya sidaasaa loogu bayaaminayaa, waxna way ka fahmayaan miisaalkaas. Tusaalayowga ah dad badan baa wax ku qaadanaya oo dadka Ilaahay u mahadnaqa ah. Allahuma ajcalnaa min ashaakiriin. Halkan waxaan ka bilaabi doonnaa oo suuradda badankeedu uu ku saabsan yahay qisasu alambiyaa. Ambiyada Ilaahay baa mid mid loo soo qaadan doonaa, ambiyo dhowr ah. Waxaana Ilaahay ku bilaabayaa Nebiyullaahi Nuux iyo taariikhdiisii wax ka mid ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad arsalnaa. Allaamu muwada'atun lilqasam, laamta qadda ka horaysaa dhaar bay daaran tahay oo dhaar baa looga jeedaa. Lawallaahi wacizatii wa jalaalii, awoodda ilaahnimadaydan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Qad arsalnaa, waxaa xaqiiqaa inaannu soo dirnay, Nuuxan, Nebi Nuux annagaa soo dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisii baannu u dirnay. Markii uu u tegey, faqaala wuxuu Nebi Nuux ku yidhi qowmkiisii: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaah, dan anigu aan leeyahay uma socdo, meherad anigu aan leeyahayna idiin diran maayo, geel iyo adhi anu aan leeyahayna ii raaci maysaan, baraagana ii qodi maysaan. Danta aan u socdaa waxa weeyaan inaan idiin sheego inaad Ilaahay keliya caabuddaan. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudu allaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum heli maysaan min ilaahin, ilaah heli maysaan, hayruhu isaga aan ahayn. Ilaahay cid aan ahayni ilaah idiin noqon mayso, booskii Ilaahay idinma buuxin karto eh, war Ilaahay ha isa seegina. Innii anigu haddaan Nuux ahay, akhaafu calaykum, waxaan idinka baqanayaa, cadaaba yowmin cadiim, cadaab maalin weyn idinku dhaca ayuun baan ka sii digayaa sida fiinta, oo dadka towxiidka iyo Ilaahay waxdaaniyaddiisa diida waa la halaagaa. Halaag inaa ismutaysataan baan ka baqanayaa haddaad warkaygaa iga diiddaan. Innii anigu haddaan Nuux ahay, ayuu Nebi Nuux yidhi, akhaafu waxaan uga baqanayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeeda, maalin taariikhi ah in cadaab idinku furmo ayaan idinka baqanayaan, digniin idinka ahay. Markuu intaa yidhi, dadkii ladnaa Dadkii maalka haystay, dadkii jaaha iyo kalaamka ku dhex lahaa qowmka, dadkii manaasibta ku haystay ee dadka xuurtada ku haystay ee kursigooda ilaashanayay ayaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux inay ka hor yimaadaan. Waana caadada basharkaba, nin dulmi ku nooloo dhigmiirato ahi marka ugu horraysaba xaqa inuu ka soo boodo. Qaala almala'u, guurtidii waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, qowmi Nuuxin ahayd, odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ama odayaashii wax u telin jiray, qowmka u telin jiray, ayaa waxay yidhaahdeen: innaa annagu haddaannu nahay qowmkan aad la hadashay Nuuxow, lanaraaka waxaannu kuu arkaynaa, waannu dhaarannay oo ilaahyadayadaannu ku dhaarannaye, naraaka waxaannu kuu arkaynaa fii dalaalin inaad ambad ku sugan tahay, mubiinin weliba aan qarsoonayn oo cad. Marinkii waad seegan tahay bay yidhaahdeen, waddadii saxda ahaydna waad gaftay, ambad baa tahay bay yidhaahdeen Nuuxow. Ninka sidaa loola hadlayaa waa shaykhulambiyaa, waa duqii ugu weynaa nebiyada Ilaahay. Ayay nimankaasu sidaa ula hadleenoo waxay idhaahdeen: niyo waad marin habowday, waanad ambatay, saxna ma tihid, arrinkaasina waa mubiinoo waa noo cad yahay. Nebi Nuux ma dhirfin oo ma xanaaqin oo isma kululayn, dhiiggana iskuma kicinin. Dan buu leeyahay, dantuu leeyahayna waa inuu dadkiisa ka badbaadiyaa cadho iyo cadaab Ilaahay. Iyagu way aflagaadoodeen, waxaanay ku yidhaahdeen sayidkii nebiyada iyo duqii ambiyada Ilaahay, Abalbashar athaani, ayay ku yidhaahdeen: ambad habowa baa tahay oo caqligaagu kuguma filla. Waa nin ambadayna waa doqoniimu unbuu la ambadaa, waxay u qarinayaan axmaqnimaa kaa dhawaajinaysa bay yidhaahdeen, nin marin habaabayna waa tahay bay yidhaahdeen. Nebi Nuux isma kululayn calayhi salaatu wasalaam. Qaala Nuuxun calayhi salaam, Nebi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, laysa bii dalaala, wax baadinimo ahi aniga iguma sugna. Laysa bii, aniga iguma sugna, dalaalatun, waxaa ii nisbayseen ma ihi, ambad axmaqahoo kala garan la dawga saxa iyo dawga wacan ma ihi. Waan kala garanayaa munaasibkayga, xaqa iyo baatilkana waan kala soocayaa, aqalkaygana aqallada kale waan ka garanayaa. Naaqisnimo ha igu tuhmina, anigu naaqis ma ihi, doqon ma ihi axmaqahoo dalaal iyo baadi ku sugan. Walaakinii, hase yeeshee anigu, rasuulun, ergaan ahay, min rabbi alcaalamiin, Allaha dunidoo dhan abuuray baa erge iiga kiindhigay. Ergana wixii la faray sheegtaa, waanan idin soo gaadhsiiyey farriintii. Uballiqukum, waan idinku soo simay, waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, dhambaalladii Alle waan idin soo gaadhsiiyey. Wa ansaxu lakum, weliba waan idiin nasiixaynaya, waan idinla talinaya. Farriimihii iyo dhambaalladiina waan idin soo gaadhsiiyey, nasiixna waan idinahoo dantiinnaan ka hadlaya. Wa aclamu, intaa waxaa ii dheer, wa aclamu, waxaan ka warhayaa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa shay oo laa taclamuuna, akhbaar badan oo idinka idinka daahan oon ogahay oo Rabbi iiga warramayna way jiraan. Waa sidii Nebiyullaahi Moxamed uu qowmka ku lahaa: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira. Wallaahi intaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen, qosolkana waa yarayn lahaydeen, ilmadana maydinaan joojin lahayn. Waa bartii buu taagan yahay Nebiyullaahi Nuux maanta, uu leeyahay: ummad yahay, wax badan baa idinka daahan, wax badanoon ogahay ba idinaan ku cibro qaadanayne, anigu farriin baan sidaa, dhambaalladii Allana waan idin soo gaadhsiiyey. Waxaanse idin weydiiyo, aw cajibtum, ma waxaad la amakaagteen, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimaado, dikrun, wacdi, min rabbikum, Ilaahay idiin soo diray, oo calaa rajulin, ninna lagu soo hagaajiyey, lagu soo keerafgareeyey nin, minkum, idinka idinka mid ah? Ma waxaad ka hinaasideen in hal qof oo idinka ka mida Rabbi intuu la hadlo uu yidhaahdo khalqiga intiisa kale farriintaa gaadhsii? Ma arrintaasaa la yaab idinku noqotay?
Oo aan dan iyo muraad kale idinka lahayne, liyundirakum, inuu idiin digo raba. Rajul idinka ka mid ahoo aan shisheeyaba ahayn, oo ehelkiinni iyo qaraabadiinnii ah, oo Ilaahay doortay oo u waxyooday, geel iyo adhi kalena aydnaan u raacayne, idinla raba uun liyundirakum, inuu idiin digo doonaya. Nin dantiinna wado oo digniin idiin wado oo idinka dhashay oo ehelkiinna ah, arrinkaas ma wax lala yaaba buu noqday, oo idinka raba uun keliya walitattaquu, inaad Allihiinna ka cabsataan. Laba arrimoodun baan anigu u socdaa, himiladayda iyo qasdigaygu una uu yahay inaan idiin digo iyo inaad Ilaahay ka cabsataan. Walacallakum turxamuun, waxaa kaloon doonayaa inaad naxariis Ilaahay heshaan. Lacallakum, la idinka yaabe, turxamuuna, inaad Ilaahay xaggiisa laydinka naxariisto haddaad wacdigiiyo hadalka iyo farriinta iga qaadataan. Intaasoo nasiixo ah oo dabacsanaan oo tolnimo ah ayuu Nebi Nuux qowmkiisii ku yidhi. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Markuu 950 sannadood, 950 sannadood buu sidaa ula hadlayay. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum. Allahayow, sir iyo caadba waan wax ugu sheegay. Ilaahayow, keli iyo wadarba waan wax ugu sheegay. Ilaahayow, wax ii hadhay iyo waddo aan maro oo ii hadhay ma jirto. Cudur kasta oo aan u filayo waan ka gubay qowmkaygii, laakiin qowmkaygii waxay noqdeen qowm aan xaqa dhega u lahayn. Allahayow, way i beeniyeen. Rabbi innii maqluubun fantasir. Allahayow, 950 sannadood baan qaylinayaa oo la i ihaanaysanayaa oo sidii la doonaba la ii garaacay, waanan sabray. Allahayow, haatan way iga jilcday baa Ilaahayow yidhi. Allahayow, hadda waan gaboobay, waan talax dhigay, hadalkii iyo sawdkaygiina waxba tari waa qowmkaygii. Allahayow, waa la i beeniyey. Markuu cabashadaa Nebi Nuux gudbiyey ee la beeniyey, fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux, isaga iyo waaladiina macahu, intii maciisa noqotee raacday. Filfulki, doon baanu saarnay dhexdeed. Wa aqraqnaa, waanu hafinnoo biyaanu ku maanshaynay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beeniyey ee gaalada noqdayna. Rabbi ciidan aanay filanaynin oo aan hortood wax lagu yacni lagula cidna lagula dagaalamin ayuu Rabbi dagaalka soo geliyey. Junuudullaahi laa tuxsaa, Ilaahay ciidamadiisa wax la koobi karo ma aha. Fafataxnaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu yidhi rabbi innii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir biqudrati aljabbaar. Weli ciidan noocaasa cid adeegsatay dunida lama arag. Qowmkii ugu kibirka badnaayee shirkiga adduunyada ku soo biiriyey bay ahaayeen. Hortood wax sanam caabudo lama arag. Qowmu Nuux, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuq, taasay isku dhiirigelin jireen. War ilaahyadiinna ha ka dhaqaaqina, oo waxaa sharaf ku leedihiin, waa milgihiinni. Haddii aad maanta ilaahyadiinna ka tagtaan, waa gabadhaa guurwa bi'i waaye, ilaahyadiinna ku mitida, ayay isku waanin jireen. Ciidan aan weligeed la isticmaalin, dibna loo isticmaali doonin ayuu Ilaahay isticmaalay. Waa biyo cirka iyo dhulkiiba isqabsaday, oo Nebiyullaahi Nuux markuu doontii ku ururiyey intii raaci kartay, hal wiil iyo naagtii uu qabay baa ka hadhay oo yidhi annagu ku raaci mayno. Yacni ilbidhiqsiyo baa adduunyadu yacni ceegaagtay. Waxaad ka fahmaysaa Nebiyullaahi Nuux markuu doonta fuulay calayhi salaatu wasalaam, inankiisii gaalka ahaana dhulka uu taagan yahay, saddex eray baa la isweydaarsaday. Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin, waa hal minute. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Aabbow, dan uga bax, buurtaa dheer baan fuulayaa, buurtaasaan yani kaga eeranayaa roobkan iyo daadkan, halkaasaan iskaga noolaanayaaye doontaada iska raacodayow. Qaala laa caasima alyowma min amri illaah.
War maanta wax lagu badbaadaya amarka Ilaahay ma jiro, war baanad hayne, carruurnimaa ku hayse, soo raac, doqonnimaa ku hayse. Saddexdaa eray markii la isweydaarsaday, waxaala baynahuma almowj, buurtiiba muu gaadhin yarkii, markiiba mawjadaa kala dhex maray, waa sunaamidii oo kale, markiiba mawjadunbaa kala dhex maray, wuu halaagsamayba. Awoodda intaa la eg Ilaahunbaa isticmaali kara tabaaraka wa tacaala. Qowmkaa laakiin digniin loola hadhay ma jirin. 950 sannadood ayuu Nebi Nuux dhawaaqayay. Markaasuu tajribeeyey, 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 oo wuxuu ogaaday kii dhashaba in gaalnimada lagu canqarinayo, kii dhashaba in gaalnimo lagu ababinayo. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Wuu ka quustay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Sabirkaasoo kalea loo baahan yahay dadka ahlu dacwihii inay u sabraan diinta, markaasaa nasriga Ilaahay imanaya. Markii ay beeniyeen, Ilaahay wuxuu adeegsaday quwad aan hore loo isticmaalin, dibna loo isticmaali doonin. Wa aqraqnaa, waanu hafinnay baa Ilaahay yidhi, waanu maanshaynay aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beeniyey biyaanu ku hafinnay. Innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm bay noqdeen camiina albasiira, qalbigaa madoobaadoo indhabeelay. Halka wax laga arkay, wax laga dareemaa waa damiirka. Damiirku hadduu bakhtiyo, hadduu dufan raadis yahay, dareenka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, dadkuna badi waa sidaa. Shaacir baa yidhi, qalbigani hadduu qallalo, wacdigan iyo waanadan iyo hadalkan la leeyahay wuu dhadhanbeelaa. Halka wax laga fahmaa waa quluubta. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay wuxuu leeyay ileen oo ileen, indhala'aantu ma ahan dhaayahan wejiga ku yaallo eh, indhala'aanta runtii waa ta qalbiga iyo basiirada. Qowmkan basiiradii baa ka madoobaatay, qalbigiibaa madoobaaday. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, qalbigiibaa daxal fuulay. Sidaa darteed baa wacdigii iyo waanadu aanu u solaynin oo ay uga silbanayeen. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay markuu qoomkiisa sifaynayay wuxuu yidhi, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm bay ahaayeen camiina albasiira. Camiin waa dad indhabeelay. Indhahan wejiga way lahaayeen oo way kala arkayeen wax, laakiin halkay ka indhabeeleen wuxuu ahaa damiirkii baa dhintay, qalbigaa madoobaaday, halkii xaqa iyo baatilka kala garanaysay baa dhimatay. Intaasuu Ilaahay Nebi Nuux qoomkiisii inooga sheegay. Halka laga indhabeelee laga dhintaana waa damiirka, halka wacdiga qaabishaana waa damiirka. Hadduu damiirku dhinto, wax bini aadmiga u noolaadaa ma jiraan. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Caadin, qowmkii Caad la odhan jiray, akhaahum Huudan, walaalkoodii Huud la odhan jiray. Waa bilaadu Xijri, meesha Xijri la yidhaahdo ayay ka soo baxeen, waa bilaad alyamantan, wamaa qowm, yacni halkan Yamantan ayay deganaan jireen agteeda. Wa ilaa Caadin, Caadna waxaanu u dirnay akhaahum Huudan, walaalkoodii Huud la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam, yaa qowmi, qowmkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum heli maysaan min ilaahin ay ilaahun, ilaah heli maysaan, hayruhu, isaga aan ahayn. Ilaahay kaalintuu idinku jiro iyo nicmada uu idin siiyo ilaah idin siin karoo booskaa idiin buuxin karaa ma jiro. Ilaahna kama maarantaane, qowmkayow Ilaahay ha isa seegina. Afalaa tattaquun, aarmaad Ilaahay ka cabsataan? Afalaa tattaquun, aardadiyow Ilaahay maa ka cabsataanoo kibirkan iyo qooqan maad joojisaan buu ku yidhi. Markuu intaa ku yidhi, markiiba safka hore dagaalka waxaa soo galay intii talada gacanta ku haysay. Qaala almala'u, intii madaxyaweynta ahayd iyo intii taladu ka gu'i jirtay ee guurtida la odhan jiray baa markiiba isa soo daruuray. Almala'u aladiina kafaruu, Duqaydii gaalowday baa soo baxday oo min qowmihi Nebiyullaahi Huud kuwii la dhashay iyo qowmkiisii ah. Markaasaa goortiiba horta waxay weerareen shakhsiyaddiisa, shakhsiyaddiisa ayay weerareen sidii Nebi Nuuxba ay u weerareen. Shakhsiyaddiisay wax ka sheegeen, waana sifo aanu lahayn. Waxay yidhaahdeen: innaa annagu haddaannu nahay qowmkaagii, la naraaka waannu dhaarannoo asnaamtayadaannu ku dhaarannaye, naraaka waxaannu kuu arkaynaa fii safaahatin, in maangaabnimo ay kugu sugan tahay. Safiih waxaa la yidhaha maangaabka. Inaad maangaab tahay oo aad nacas tahay, hoorri oo doqon ah ayaannu kuu arkaynaa. War ma intaasoo ummad ah oo tolkaaya oo isku jiha u wada soctaad doonaysaa kelidaa inaad ka hor timaaddo? Wax kaa axmaqsan annagu maannu arkin. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen lanadunnuka, waxaan weliba kuu malaynaynaa axmaqnimada inay kuu dheer tahay min alkaadibiina, inaad Ilaahay ka been abuuranaysana waannu u malaynaynaaba. Horta axmaq baad tahay oo waxaanad qaadi karayn baad dusha iska saaraysaa. Ummad dhan baad rabtaa kelidaa mawjad socota inaad ka hor timaaddo. Waxaa intaa weliba noo dheer, wa innaa annagu bay yidhaahdeen lanadunnuka, waxaannu kuu filaynaa min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inaad ka mid tahay ood Ilaahay ka been abuur. Saasay ku yidhaahdeen. Bal u fiirso, waa akhyaartii Ilaahay doortay, waa sayidadii Ilaahay doortay, waa Nebiyullaahi Huud oo akhyaar ah ayaa waxay ku tilmaamayaan inuu axmaq safiih oo maangaaba yahay. Muu xanaaqin Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi isagoo isdejiyey oo baaridka isku furay: yaa qowmii, qowmkayow, laysa bii safaaha, maangaabnimo ima hayso, walaakinii ha yeeshee anigu rasuulun ergaanahay min rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka oo dhan baa erge ii doortay. Uballiqukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa, idinku soo simayaa uun risaalaati rabbi, dhambaalladii Alle, farriimihii Allaan idin soo gaadhsiinaya. Wa ana aniguna lakum waxaan idiin ahay naasixun amiin, nin naasix ahoo dantiinna wada oo weliba sidaa aaminku oon idin khiyaamaynaynin. Farriintii Ilaahay isoo faray baan idinku naseexayn, idinmana khiyaamaynayo. Aw cajibtum, ma waxaa la yaabantihiin an jaa'akum inuu idiin yimaado dikrun waano iyo wacdi min rabbikum, xagga Rabbigiin inuu wacdi ka yimid miyaa la yaabteen? Calaa rajulin minkum, nin weliba tolkiin ah Ilaahay uu ku soo dejiyey, dan kalena aan idinka lahayn, liyundirakum, inuu idiin diga raba. Wadkuruu, weliba waxaad xasuusataan qowmkayow, id wakhti jacalakum Ilaahay uu idinka dhigay khulafaa'a, kuwa dhaxla, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmkii Nuux dabadood arladii idinkaa dhaxlay oo dunida rag baa ka soo telin jiray, way kibreenoo way qooqeen. Waa og tihiin qowmu Nuux iyo wixii gaadhay iyo ciidamadii lagu dalbaday iyo halkay ku dambeeyeen. War waddadii qowmu Nuux ha raacina. Maanta idinkaa talada haya, midida daabkeediina idinkaa haya, Rabbina taladii adduunka idinkuu idinku soo wareejiyey bacda qowmi Nuux. War qowmkayow, halkaa lugta dhigaysaan u fiirsada, waxa la idiin abuuray la idinku talagalayna qaata. Wadkuruu, waxaad weliba xasuusataan ood xisaabta ku darsataan, id wakhti jacalakum uu Ilaah idinka dhigay khulafaa'a, kuwa u hadha adduunyadii, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux dabadeed idinkaa maanta talinaya. Wasaadakum, weliba intaa waxaa idiin dheer, wasaadakum Ilaahay wuu idiin siyaadiyey fi lkhalqi, xagga abuurka iyo jasadkana. Qowmu Nuux idinkaa ka xoog waaweyn. Qowmu Nuux iyo idinka marka xagga quwadda iyo baaxadda la eego idinkaa ka xoog waaweyn. Fi lkhalqi, xagga abuurta, bastatan, waasacnaan. Ilaahay xajmigiinni iyo quwaddiinnii aad buu u waaweyneeyey oo ummadihii idinka horreeyey Ilaahay si aanu quwad u siinin baa Ilaahay idinka quwad idiin siiyey. Fadkuruu, waxaad xasuusataan aalaa Allaahi, nicmooyinka Ilaahay, ay nicamaa illaah. Aalaa macnaheedu waa nicmaad, nicmooyinkii Ilaahay xasuusta. Intaasoo nicmaa oo aynaan kow iyo laba odhan karayn oo aynaan tira koobi karin baa idinsoo maray. Lacallakum tuflixuun.
Oo haddaad taladan iga qaadataan, liibaantaa waa sii wadan doontaan, waa guulaysan doontaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kolkaa, aji'tanaa, waxaanaan la yaabannahay bay yidhaahdeen, Huudow, aji'tanaa, ma waxaad noola socotaa, linacbud Allaha waxdah, ma Ilaahay kelidii caabuda baadna leedahay? Wanadara, miyaannu iskaga dhaqaaqnaa, maa kaana wixii ay ahaan jireen, yacbudu aabbaa'una, aabbayaalkayo wixii ay nooga tegeen ee hiddaha iyo dhaqanka noo ahayd ee soo jireenka ahaydna ma cidlaannu uga dhaqaaqnaa? Kuwan yaa addoomma u noqonayo caabudaya? Ilaahay kelidii markaadna leedahay caabuda, intaasoo ilaah baannu haysannaa nagu fillaan waaye, ma ilaah keliyaa nagu fillaanaya? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Waatay Nebi Maxamed ku lahaayeen calayh isalaatu wasalaam. Ma ilaahyadiin boqolaalka ahaa, 360 ilaah baa xaramka noo saaraa, 360-kaa ilaah baa nagu fillaan waaye, ilaah keliyuu leeyahay hala caabudo, say suurtagal ku tahay bay odhan jireen. Waa nafs alxikaaya tii oo kaley Nebiyullaahi Huudna ku yidhaahdeen, war ma ilaah keliyaa nagu filan? Xagguu ilaah keligii nagaga filaanaya? Ma waxaad iminka nagu waaninaysaa inaannu nacaabudno? Qaaluu waxay yidhahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noola timi, linacbud Allaha waxdah, ma Ilaahay kelidii caabudaadna leedahay? Wanadara, waan iskaga tagnaa miyaa, maa shaygii kaana yacbudu uu caabudi jiray aabbaa'una, aabbayaashayana waxay caabudi jireen miyaan iskaga tagnaa? Fa'tinaa bimaa tacuduna. Waxay idhaahdeen, ilaahyadiinna ka dhaqaaqa iyo dhagaxaan waaqli iyo cadaab ha idinku soo daato, dhagaxaan waaqlaan ka doorannay bay idhaahdeen. Cadaabka Rabbiyaad sheegaysa annaga noo soo dedeji, ilaahyadayada ka tegi mayno, ilaahna kelidii caabudi mayna bay idhaahdeen. Fa'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxaanaad noogu goodinaysay cadaaba noo keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad kuwa runta sheegaya ka mid tahay bay yidhahdeen. Annaga cadaabka noo soo dedeji bay yidhahdeen, oo noo keen cadaabkaad rabto, annagu ka tegi mayno asnaamtayada. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun, waxaad u muuqataan qowm cadaab ku dhacay inaad tihiin. Qaala wuxuu yidhi, qad waqaca, waxaa xaqiiqa ah inuu idinku dhacay, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa, rijsun cadaab, wa qadabun iyo cadho Ilaahay. Qowm yahow sidaa u hadlaysaan, qowmkii cadaabnaabaa tihiin, qowm cadho Ilaahay ku dhacdayna. Rijsigu waa cadaab, qadabkuna waa cadhadii. In cadho iyo cadaab Ilaahay uu dushiinna ku dhacay baan u arkaya. Atujaadiluunanii, ma waxaynu ka murmaynaad igala murmaysaan, fii asmaa'in, magacyaal miyaynu dood ka dhignaa, samaytumuuha, idinkaaba bixiyey eh. Waxaan ilaahyadan iminka aa caabudaan buu ku yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel raggii bixiyey baa maanta nool, raggii gacantooda ku qorqoray baa nool, asnaamta raggii sameeyey ee magaca u bixiyey baaba garanaya. Waar intaan asnaamtan hebel iyo hebel aanay qorin, yaa ilaah idiin ahaa? Yaa dunidan ilaah ka ahaa? Dunidu ma bilaa ilaah bay ahayd? Yaa nidaaminaya oo kala ilaalinayey adduunyada? Yaa fawdada ka jirayey? Ilan ilaahyadan waa shalayba eh. Waxaan iminka aad igala murmaysaan waa magacyo idinku aad bixiseen, horteed yaa ilaah ahaan jiray? Intaa miyaydnaan ku qanci karayn? Maxaynu isla xiijinaynaa? Ma waxaynu ka murannaa fii asmaa'in, magacyaal, samaytumuuha, idinku aad bixiseen, antum idinku qaar baa bixiseen, wa aabbaa'ukum, aabbayaalkiinna qaar bay bixiyeen. Wuxuuba taariikh kooban oo gaabanba weeyaan oo la wada garanayo. Asnaamtanaa caabudaan mid taariikhdiisu ay aabbayaashiin dhaafsiisan tahayba ma jirto. Ma asmaa'da intaa taariikhdoodii cimrigoodu yahay baynu maanta dood ka dhignaa oo waa ilaah iyo ma aha aynu ku murannaa? Weliba asmaa'da idinku aad bixiseen iyo ilaahyadaa u bixiseen ee sanamyaalka aabbayaalkiin kuwa ay bixiyeen, maa nazala Allaahu, ilaah ma soo dejinin, bihaa ilaahyaalka, min sultaanin, wax deliil ah iyo xujana loomaba hayo. Horta waa wax taariikhdoodu kooban tahay, waa cillo. Isla markaana kutubtii Ilaahay wax deliiloo looga hayo asnaamtaa caabuda ilaah raalli buu ka yahay odhanaysana lama hayo, waa cillad labaad. Fantadiruu, soo wacdigii iyo waanadii idinma mari waayin. Fantadiruu, iska suga, innii aniguna macakum la jirkiinna min almuntadiriina waan sugayaa. Haddii wacdigii iyo waanadii aynu kala qaadan weynay, Dee sanam ka murmi mayno, magaca idinku bixiseenna ma istaahilo wakhtiga inaan ku luminno Ilaahay baa ina kala xukumaya, aynu wada sugno sida Ilaahay xaajada ka dhigo. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nebi Huud, isaga iyo waladiina macahu, intii la socotayba, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka timi ayay ku badbaadeen. Waqaطacnaa daabira aladiina kadabuu, waqaطacnaa, waanu soo goynay, daabira aladiina kadabuu, cidhib dambeedkii kuwii biaayaatina, aayaadka yaga beeniyey, daabirtoodii iyo cidhib dambeedkoodiina waan soo afmeeray baa Ilaahay yidhi. Qoomkii caynka ahaa waan dabargoynay, hal qof oo adduunyada kaga hadhay ma jiro, yar iyo weyn, dumar iyo rag, waa la dabar jaray baa Ilahay yidhi. Daabir waa cidhib dambeedka. Waanu dabargoynay aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha yaga beeniyey. Wamaa kaanuu mu'miniin, manay noqonin kuwo Ilaahay rumaysta, manay noqonin kuwo Ilaahay rumeeya, gaalnimay ku dhinteen kuwaasuna adduunyada ay kaga hoyaadeen. Wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Hamuuda, qowmka Hamuud la odhan jiray, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Nebi Saalix ahaa ayaannu u dirnay. Waa Axqaaf, qoladii horena Xijri bay ahayd. Nebiyullaahi Saalix qowmkii loo diray Hamuud baa la odhan jiray. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Saalix: yaa qowmi, qowmkayow, ucbud Allah. Hadalkan way iska wada daba mareen ambiyadu. Ilaahay caabuda. Maa lakum, heli maysaan, idinma sugnaanin, min ilaahin ay ilaahun, ilaah idinma sugnaanin, hayruhu, aan isaga ahayn. War Ilaahay cidaa ku doorsataan heli maysaana, Rabbi hayse seegina. Qad jaa'adkum, way idiin timi, bayinatun, waxaa idiin timi mucjizo iyo bayino, min rabbikum, xagga Ilaahay idinka ahaatay. Wixii aad rabteen oo xujo ahayd iyo mucjisadiina waa tan. Haadihi, tan idin hor joogta, naaqatullaahi, waa hashaad Ilaahay ka dalbateen. Lakum aayatun, waana calaamad awoodda Ilaahay idin tusaysa. Lakum, waxay idiin tahay, aayatan, aayad bay idin tahay. Hashaa aad iga dalbateen ee Ilaahayna mucjisada ku dhaliyey, wataase haddaad wax uun rumayn lahaydeen, wataa hashiiya Ilaahay rumeeye. Hashani hal la yaab labay ahayd, hal mucjiso ah bay ahayd. Magaaladan uu nebigu joogay, Nebi Saalix, bartamaha magaalada dhagax weyn oo cidi ay jebin kari weyday oo la yaab leh ayaa bartamaha magaalada oolaan jiray. Qowmkii muddo marka uu wacdiyeeyey ee la ismari waayey ayaa waxay yidhaahdeen intay shireen: war ninkani ina dayn maayo waxaan macquul ahayn aynu ku xujayno, oo maxaynu nidhaahnaa? Intaynu kaxayno dhadhaabta weyn ee magaalada bartankeeda taalle aan ag joojinno oo aannu nidhaahno: sow nebi Ilaahay soo diray ma tiid? Haa. Sow Ilaahay awooddiisa mutlaq maaha saad sheegaysa? Haa. Sow halkaa dhagax ma yaallo? Haa. Waxaannu rabnaa dhagaxaasu intuu ololo oo reemo sida hasha inuu dhalo, oo weliba wuxuu dhalayaa aanu nirig noqonine hal uu dhalo, hashaasina ay riman tahay, oo hashaa weliba sidkeediina uu dhammaaday. Inta shardiya isku xidheen, dhagaxaasi ha foosho oo hal ha dhalo, hashaasina ha rimanaato, weliba sidkeediina ha dhammaado. Wuu yaabay Nebi Saalix, dhagax baa hal dhalaya. Laba ragcadood buu tukaday, Ilaahay buu baryey. Malakul Jibriil baa Ilaahay u soo diray. Wuxuu ku yidhi: Saalixow, maalintan dhagaxan abuuray bay hashuna ku hoos abuurayd. Hashay ku weydiinayaan hadday ku hoos jirtaa. Ilaahay uun bari, Ilaahay baa keenaya. Ilaahay buu tuugay, dabadeedna dhagaxii waa gelgishay, hashii baa ka soo boodday. Way wada arkayaan. Waxay yidhaahdeen: haddaad hashaa keento, qowmkaaga nin keliyahoo ku beeninayaaba ma jiro. War ma saasaa? Ma saasaa wacadkii Ilaahay ah? Ma saasaa ballankeennu yahay? Haa. Sidii buu Ilaahay ku baryey, hashii baa dhalatay. Bal ka taliya hasha noocaas, hashaa dhaguxu dhalay intee in leeg baa innagoo aan Ilaahayna arag, Rasuulillaahi Muxamedna soo gaadhin, baynu Ilaahay waxdaaniyadiisa qirsannahay. Haddaynu hal dhagax dhalay aynu arki lahayna, maxaa u malayn lahayde? Iimaanku waa ka siyaadi lahaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa iimaanka bixiya tabaaraka wa tacaala. Haye, wuxuu yidhi: haadihi tani naaqatullaahi, waa hashii Ilaahay aa ka sugteen, lakum aaya, mucjisay idiinta iyo aayad, fadaruuha, iskaga taga hashaas, ta'kul, way daaqaysaa, fii ardillaahi, dhulkaa Ilaahay iyadaa iska daaqi doonta. Ha aroorinnina, ha foofinnina, ha u lulina, ha xaraynina, wax tacaba ha iska gelinnina, hashaasi ammaan ha idinka hesho uun. Oo markay ceelkaa ka soo cabtana nin walowba ka maal wixii aad rabto, weelkaad rabtoba hoos dhigo, way idiin buuxin doontaa, laakiin hashaa waxba ha u geysanina. Hal shardi baan idinku xidhayaa: hal ceel baa ka cabtaan reer Hamuudow eh, kalna hashaa iska leh, maalinna idinkaa iska leh. Ha loo kaltamo ceelka, yowmun lakum wa yowmun laha, maalinna idinkaa cabbi doona, maalinna hashaasaa cabbi doonta. Maalinteeda ha ku qordinnina, ha ugu tegina, maalinkiinnana idinku iman mayso. Markay iyadu cabto idinku haba u shubina eh, markay cabtana way idiin imanaysaa ee markay idiin timaaddo maala, reer waliba weelkuu haysta ha ka buuxsado, dee caanahaasuun iska dhama, ammaanuun ha idinka hesho, ha taabannina. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo bidhbidhiyaa. Qowmkii reer Hamuud wax yar oo muddo ah ayay sidii ku caanamaaleen, hashiina ay kula noolayd. Dabadeedna shir baa la galay. Arrinkii waa u cuntami waayey reer Hamuud. Horta Ilaahay kumay rumaynin, sidii Ilaahay may rumayn, gaalnimadiina way laasimeen. Iyadoo hashii weli caanaheeda ay dhammayaan ayaa gaalnimadiina ay laasimeen. Deedna ilaa shaydaan baa ka talinaya eh, waxayna warde sidani siday tahay, qowm dhanoo reer Hamuuda ayaa maalin kaltamaya, waxay kula kaltamaan waa hal oo sawka magaceen ba'ay maaha. Reer Hamuudna waa kal, hal dhan halna waa kal, waxaynu ku qiimaysannahayba waa hal, soo maaha? Innagiiba maalin iyo maalin war hashani magaceennii way bi'isaye, war yaanu u ducaynaayoo hashan naga qabanaya. Hashan adduunyadii oo dhan baa inagu faalloonaysa oo waxaa la leeyahay ma maqasheen reer Hamuud iyagiiyo halbaa isku kal ah, kaftankii laynaga heliyo golayaashii kama kaftami karayno eh, halbaa ina ceebaysay, war hasha inaga qabta. Nin Qudaar binu Saalif la yidhaahdo, Qudaar binu Saalif oo ashqal qowm ah, qowmka kii ugu shaqisanaaya baa yidhi aniga igu duceeye, hashaa anigaa dilaye, anigaa la igu duceey. Ballankuna wuxuu ahaa soo maydinaan rumayn waayin, haa, ha idinka ammaan heshunba hashaas. Mudday markaas sida ahayd, markii dambena waa kuwan shiree yidhi waar magaceen ba'ye bahashay naga dila. Hashii markaa ninkaasay u soo saareen, idinbacaa ashqooha, waxay iska soo saareen koodii ugu yacni halaagsanaa ayaa soo baxay. Dabadeedna hashii way dileen. Markay hashii dileen iyana halaagoodii baa yimi. Fadaruuha, iskaga taga buu yidhi nebigii, ta'kulha, iska daaqdo, fii ardillaahi, dhulkaa Ilaahay bay daaqi doontaa, waxba idinkama baahna idinka. Walaa tamasuuhaa, ha taabsiinnina, bisuu'in, wax dhibaata iyo xumaan hashaa ha taabsiinnina. Haddaad hashaa u badheedhaan ood wax gaadhsiisaan, faya'khudakum, waxaa idin qaban doona cadaabun aliim, cadaab aad ka shallaydaan oo daran ayaa idin qaban doona. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a, waxaad xasuusataan Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwa u hadha adduunyada min bacdi Caadin, qowmkii ree Caad idinkaa maanta dhaxalkoodii hayoo adduunyada ka talinaya. Haddii Ilaahay taladii idinka idiin dhiibay, waar kibirkiiyo qooqa iska daaya. Wa bawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey fil ardi, dhulka, xaal tattakhiduuna, aad ka samaysanaysaan, min suhuuliha, meelaha bannaanka ah, qusuuran, fooqyaa ka dhisataan. Wa tanxituuna, waxaad qorataan, aljibaala, buurahana waa qodaan, buyuutan, idinkoo guryo ka dhisanaya. Imaam Qurtubi markuu aayaddaa macnaynaya wuxuu leeyahay nimanku ma cimri dheeraayeen oo cimrigoodu kun kun sano ma gaadhi jiray? Aqallada ay dhistaan markay 50 sannadood iyo wax la mida ku jiraan, kolba waxay u baahdeen in la tarmiimiyo ay dumaan.
Markaase waxay idhahaan warde ilaan aqal u weligeen dhisi mayno, buurahan aynu qorno oo aynu guryo ka samaysanno, kuwaasaan dumayne, kuwaasaa inala cimriyi doonoe. Sidii bay qaateen. Marka bannaankana suhuushu jamcu sahlin weeyaane, bannaankana fooqyaa ka dhisateen. Watanxituuna aljibaala, buurahana waa qodeen, waa qorqorteen, buyuutan guryaha ka qorateen. Iyadoy sidaa tahay, fadkuruu xasuusta aalaa Allaahi, nicmooyinka Ilaahay, walaa tacthow ha xumaynina, fil ardi dhulkan ha xumaynina, mufsidiina idinkoo fasahaadinaya. Qaala almala'u, dabeedna waxay yidhaahdeen odayaashii maxaanku idhaha talin jiray iyo guurtiidii baa tidhi, aladiina kuwii istakbaruu, kuwii iskibriyey baa waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi qowmkii Nebi Saalax ahaabaa waxay yidhaahdeen, liladiina istudcifuu, kuwii ay yaraysanayeen oo ay daciifsanayeen, oo liman aamana, kuwii Ilaahay rumeeyey oo minhum iyaga qabiilkooda ka mid ahaabay ku yidhaahdeen, ataclamuuna, oo miyaa qirsan tihiin, miyaa ictiraafsan tihiin, anna Saalixan Saalix mursalun inuu yahay mid Ilaahay soo diray? Dood baa dhex martay intii muslimka ahayd iyo intii gaalada ahayd, oo weliba inta muslimiinta ah niman waxoogaa ay yasaan bay ahaayeenoo maxaanku dhaha ama adduun yaraan ha ku yasaan ama si kaleba eh. Marka intii mustadcafiinta ahayd ee yacni la yaraysanayey ee liman aamana intii rumaysay oo minhum qowmka uun ka mid ah ayaa intay kuwii odayaasha u yimaadeen bay yidhaahdeen, ataclamuuna, miyaa ictiraafsan tihiin, anna Saalixan Saalix mursalun inuu yahay min rabbihi, xagga rabbigii ka yimi? Qaaluu waxay yidhahdeen muslimiintii, innaa annagu bimaa ursila bihi, wixii nebigan lagu soo diree loo soo dhiibay, mu'minuuna, waan rumaysannahay. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii kibray baa yidhi, innaa annagu haddaba biladii shaygan aamantum aad rumayseen bihi isaga kaafiruun, annagu waannu ka gaalownay. Facaqaruu naaqata, hashii way boqnagooyeen. Wacatow, way ku madax adeegeen, can amri rabbihim, amarkii rabbigoodna catow way ku madax adeegeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kolkaa, yaa Saalixu, Saalixow, waa la kala baxay, wata hashii aad sheegaysana oo annaga aakhiro u dirnay. Wa qaaluu waxay yidhi, yaa Saalixu, Saalixow, itinaa bimaa taciduna, annaga dhagxaan waaqla nagu soo daadi haddaba, soo hashii aad lahayda taabanina maanaan dilin, itinaa noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad noogu yaboohi jirtay, in kunta min almursaliin, haddaad ka mid tahay kuwa Ilaahay soo diray. Fa akhadathum rajfa, markiiba waxaa qabsatay, fa akhadathum waxaa qabsatay alrajfa, dhulgariir baa qabsaday. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, inay jilbaha u dhaceen. Hal mar baa malakul Jibriil uu ku qayliyey sayxatan waaxida. Waa ciidan aan weligeed hore loo isticmaalin, waa sayxata Jibriil. Dhawaaq wadnaha garkiisu wada go'ay ayuu ku dhuftay maxaan ku idhaha Jibriil. Mar allaaliya marka wadnuhu hoos u go'ay, ila wadnuhu xadhig yar baa wuu laalaadaa, inaa aragteen iyo kala maaqaane, waxaa hadaya uun xididadan dhiigga. Qayladii uu nebi qayladii uu Jibriil malakul Jibriil ku dhuftay ayaa dhammaan garka wadnuhu hoos u go'ay. Xidhiidhkii markaa dhiiggu ma go'ay, markiiba jilbahay dhulka ku dhufteen, markaasay madaxa iyo jilbaha isa saareen ayagoo meydoo bakhtiya. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahooda dhexdeed, jaasimiina, iyagoo jilbaha u dhacsanoo wada bakhtiya. Fatawalla canhum, iskaga jeesa baa la yidhi. Wa qaala yaa fatawallaa Nebi Saalix yacni wuu iskaga sii jeestay canhum, siday u ba'een markuu arkay ayuu indhihii hayn kari waayeyo. Fatawallaa canhum, wuu iskaga sii jeestay isaga iyo intii rumaysay way badbaadeen. Intii gaalada ahayd baa dhawaaqa Nebiyullaahi Saalix iyo intii la socotayna Ilaahay dhawaaqii wuu ka badbaadiyey. Markii ay gondaha dhulka ku dhufteen iyo jilbaha ay wada bakhtiyeen ayuu ka sii jeestay foolxumadoodii. Wa qaala wuxuu yidhi markaa isaga oo ka dulgeeraaraya, yaa qowmi, qowmkayow, laqad ablaqtukum risaalata rabbi, wallaahi baan ku dhaartay risaaladii iyo dhambaalkii Alle anigu waan idin soo gaadhsiiyey. Wa nasaxtu lakum, wixii naseexo ahaa iyo talana maan idinkala masugina, waan idiin nasteexeeyey. Walaakin hase yeeshee qowmkayow, laa tuxibbuuna annaasixiin, waxaa dabeecad idiin noqotay inaad naasixiinta iyo dadka taladiinna ka hadlaya inaad diiddaan. Dhegihiinnu uma furna wixii naseexo ah ee xumaha ayaa dhegihiinna deeqa. Waa sida uu ka hadlayay Xaaji Aadan Afqalooc raxmatullaahi calayh. Insaanku marka uu damiirkiisu dhinto, ereyga xaqa ah ma fahmo, ereyga baatilka ase wuu fahmaa. Wuxuu yidhi, kun axsaan haddaad fali ma jiro axad maqlayaaye, waxay dhaguhu aad ugu furmaan ereyga ceebeed.
Waxay dhaguhu aada ugu furmaan ereyga ceebeed. Haddaad maanta oo dhan Huud iyo Ancaam lagu akhriyo dadka, cid kaa warinaysa iyo cid ku dhegaysanaysa arki maysid. Haddaan kunkaa eray ee maantao dhan aan ku hadlayay hal erayoo qabiil caayaya haddaan caawa ku daro, albaabkaasaa la isu kay taagaya. Waaryaah, maadaa reerkayga wax ka sheegay baa lay odhanayaa. Haddii aan kun axsaan iyo kun wanaag iyo kun nasteexa haddaad maqashiisana, cid warinaysa iyo cid dhegaysanaysa allay ka tahay. Kun axsaan haddaad fali, ma jiro axad maqlaayaay. Waxay dheguhu aad ugu furmaan ereyga ceebeed. Erey keliyahoo qaldan hadday kaa maqlaanna waa lagu qaadaa dhigaya, joornaalkaa berri laygu qorayaa. Haddii aan wanaag sheegana, laa axad yukallim canha, axad iga hoos qaadaya ma jiro. Waa sidii buu leeyahay Nebi Saalixoo wuxuu yidhi: walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin. Waxaad noqoteen dad aan naseexada dadka idiin naseexeeya ma danaysaan, dadka idiin naseexeeya ma danaysaan. Dadka kale ninkoodii waxtara waa tixgeliyaaye, idinkuna caqliga taamidka ah waa ku tumataan oo tartarkaa ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada, ixsaankaa ka dhiriftaan buu yidho. Wax allaaliya wixii sama idiin wada ma qaadataan. Ilaahay kuwii samaha iyo naseexada qaata ha inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.